Mana mateli karaan. Laakiin anu xiriir baan la leeyahay. Anigu xiriir baan la leeyahay. Waxa weeye horta dadkaas waa dad asalahaan Somaliland ka yimi, laakiin dad mandate ka haysta ma jirto.
Maadaama aad xiriir la leedahay, iyagu waa muwaadiniin reer Somaliland walow aysan muddo tegin, adiguna waxaa tahay xisbigii UCID oo guddoomiye oo mucaarada oo Somalilander ah. Maxaad uga shaqayn lahdaa labada dhinac inaad isku xirtid?
Laba Soomaaliya, Soomaaliya.
Somaliland iyo iyaga xildhibaanada marka hore.
Dee may, anigu haddaan xildhibaanada Somaliland aanu dirno, waynu ka qayb noqonaa federaalka.
Waa gartay.
Dee anigu federaalka madmanayn. Anigu Soomaaliya federaalka lagu wadana federal khayr qabo maaha. Waa mid lagu mashquulinayo, waa mid Garoowe lagu soo sameeyey, waa mid islahayn danta Garoowe ee magaaladaasa ka sameeya, laakiin imika fidmo ku noqotay, iyagana ku noqotay. Wataa maanta durba Gaalkacayo green lineka loo sameeyey. Waxa weeye Somaliland waxay gashay referendum bay gashay, dadku uu doortay. Waa laga yaabaa inay qawad magaaladaas saami qaybsi jiro, laakiin sheekadan magaaladaas ay ku sheekeystaan reer Garoowe ay leeyihiin intay deegaan Dhulbahanto isku isir baanu nahay iyo Warsangeli oo isirhaan baan isku raacina. Dee adduunka isir iskuma raaco. Soomaaliya isku raaci weyday shantii Soomaaliyeed. Itoobiya laba jeer lamaynu dagaalamin, soo inama suurtan waaya inaan Soomaali isirhaan iskugu keena meel. Dee hartina meel iskugu tegi maayo, caqli gala maaha.
Waa hagaag.
Annaga Majeertana nagama qaadi karo dhulka aan Somaliland xuduudeeda.
Laakiin iyagu ma oran.
Siyaasad nagama qaadi karo, xoogna nagama qaadi karo.
Laakiin iyagu ma oran annagoo reer hebeelahan idinka qaadayna. Maxaa diiday in iyagoo Puntland iyo adinkoo Somaliland deegaanadan aad ka wada sheekaysataan?
Anigu Puntland lama xad lama lihin. Somaliland xad lanahay.
Waa gartay.
Puntlandka idinka maskaxda ka qabsadeen reer Muqdisho oo Puntlandta wadee, dadku waa gobolka Majeertiinaya.
Waa gartay, laakiin xuduud baad leedihin.
Dee anigu xuduudda soo Soomaaliya waxay anigu xuduudda nimanka annaga marka kalka shanaad xuduudan la leenahay, dee lama lihin in kolka shanaad Ethiopian la leenahay.
Waa gartay. Waa gartay.
Waxaan kala hadalnaa wixii xuduudda ah federal governmentka.
Waa gartay.
Marka anaga wixii noo dhexeeya annaga iyo Garoowe, Muqdishoaanu kala hadlayna.
Waa hagaag. Haddii Muqdisho federaalku ay u wakiishaan ee Puntland madaxdooda inaad wada hadashaan deegaanadaas, arrintaa ka war.
Dee barasaabka waxaan u dirnaa Laascaanood, barabka Laascaanood iyo barasaabka Garoowe ha wada hadleen. Laakiin anagu reer yaroo meel nabad ka samaystay oo magac la baxay, de wan inay nabad keenaan oo meeshu hagaagsan wanaagsan tahay.
Waa gartay.
Laakiin anagu Puntlandna ma nira, Majeertenian nidhaa oo bariya Garoowe la isku daray.
Waa hagaag. Dadka aan Somaliland ka tirsanayn ee kasoo horjeedi kara waa garanay, laakiin dadka reer Somaliland ee arrintaa u arka inay tahay in lagu degdegay, maxaad ku qancinaysaan?
Waa reer Somaliland waxba garan maayo badankoodu. Reer Somaliland, badanka reer Somaliland, haddaad meeshan aad dadkan la aragtid, waa very narrow minded.
Waa gartay.
Wixii la rabo way rumaysanayaan.
Waa gartay.
Laakiin qofku markuu maskaxiisa aragto dekad aad arkaysid oo laba markabo qur ku xidhmaya oo la doonaya inay 10 markab ku xidhmaan, nin qofka diidaya waa jaahil. Anugu inuu jaahil hogaamiye ma doonayo.
Waa gartay.
Nin aan waxba garanayn oo qaad cunayo, reer hebel reer hebel u muuqdaan, anigu ma hogaamiyo. Anigu waxaa waa inaan vision yeeshaa, wanaagiyo xumaanta kala garta.
Taa ictiraafka ushaan kuu saaran xagga sare gacantaad ku sidaa meel kastoo aad tagtid, yaad u sidataa?
Somaliland ma sitaa. Waa reer miyigu markuu shaqa ku hayo miyiga subaxdii markuu aabbahan goolka qaato, shaqa u diyaar yahay.
Waa sax.
Ma inaan shaqa u diyaar ahay. Waa 20 sana hadda aan sidaa, maogta 20-kaa sano iyo laba ka horreeyay, 22-kaa sano Somaliland baan ka shaqaynaya.
Goormaad dhigi doontaa usha marka?
Markii la ii dhiibay fikradii igu soo dhacday, marka timaado ayaan iska wareejinaya insha Allahu tacaala.
Aad iyo aad. Ugu dambaystii, haddii aqoonsi iman waayo muddana la raadinayay, dhinacanna beesha caalamku ay u aragto Soomaaliya inay mid qura tahay, maxaa xal idin ah?
Waxaas wax Soomaaliya ku sheekaysato. War Somaliland ictiraafkeedu waan loo howlgeline, halkan buu iska yaala.
Waa gartay.
Aniga u eega.